Waxaa israacday 39 murashax. Waxaa la raadinaya hal kursi weeye. Runtuna waxay noqonaysaa hal qof keliya unbaa qaadanaya kursigaas, dadka 39 kuwada fadhiisanayaan. Marka 38 qof ayaa la filayaa inay maaragtay bannaan kusoo dhacaan oo kursiga waayaan. Dadka hadda ilaa hadda iscasilay ama maaragtay tanaasulayna, haddee waxaan u malaynayaa laba waxyaabood baa keenaysa. Kow, inay waxashi fududeeyaan oo xoogaa maaragtay dee waxayaan, iyo labo, tan labaad oo kale in ah inaysan ayaga laftirkooda isqiimeeyeen oo ay arkaan inaysan meesha caano badan kasoo lisayn. Marka saas awgeed waa tan saddexaad oo kale waa iska maaragtay dee siyaasaddan Soomaalidu waa qabiilka iyo waxyaabaha ku salaysan, oo hadda mabda' kaloo hadda laisku raacay oo qofkaan qofkan ugu tanaasulay male. Lakin waxaan arkaynaa niman xoogaa isku beel ah oo qaarkood tanaasulay, waana wax fiican oo maaragtay qofku intuu meesha tegi lahaa oo ama maaragtay guul iyo guul darro wuxuu doona ha kala kulme, uu kahor uu maaragtay ama isqiimeeyo ama maaragtay uu si kala yeelo, dee fududeeyo oo yidhahdo maaragtay maadaama intaasoo badan ay jiraan, waxaa ila wanaagsan inaan anigu ka haro oo jaanisku maanta keliya ma ahan aan wax dowladdana dee ma ahan madaxweyne keliya. Soomaalidu waxay dhahaan madaxa meel u sarreysa ma jiraan oo xoogaa sibay u buunbuunisaa, laakiin dowladnimada siyaabo badan oo qofku wax ugu tari karaa jira isagoon xataa aan dowladda u shaqaynayn ama aan madaxweyne ahayn marka soo koobo. Marka waxaan u arkaa inay wax fiican ahayd, waxaan u arkaa in maaragtay ragguna ay tahay inay isqiimeeyaan. Waxaan u arkaa kuwo badan oo kale oo hadda liiska ku qoran inay iyagana mudan yihiin inay iska joogaan oo ay fasaxaan oo si maaragtay baarlamaanka laftirkiisa markii iyo warqadaha la daabacayo waxaanu dhiba la gelayaba ay u yaraadaan oo dad yar oo maaragtay tartami kara ay soo haraan. 38 qof ama 39 qof waa waali weeye. Marka qofku waa la yaabaya qof kasta oo dee haddana wax dooranaya aysan ahayn shacabkii oo dhan oo xisbiya aysan ahayn, ee ay tahay 328 xildhibaan oo meesha fadhiya. Marka loo qaybiyo qof walba wuxuu kuleeyahay aniga marka hadda wereystid 100 iyo xoogaa xildhibaan baan haystaa, xaggaan haystaa, marka dhowr kunoo bay noqonayaan marka say u hadlayaan la fiiriyo. Marka waxaan qabaa inay sax ahayd oo fiican tahay.
Tanaasulka waxaad leedahay waa in lasii badiyaayo ka
Waa la sii badiyaa, sax, saasaan qabaa.
Waa garta. Haddayba dhacda in madaxweynaha muddaxileedku ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga qudhiisa uu tanaasulo, oo waxyaabaha dhici kara sida ay dadka siyaasadda dorasada qaarkood ay sheegayaan, siduu noqon karaa jawiga haddii ayba dhacdo?
Ma filaya horta aniga inay dhacayso in madaxweynaha hadda xilligan fadhiya kursiga inuu tanaasulayo. Sabab waxyaaboodba waa u malaynayaa. Waa kow, hadda marka la fiiriyo murashax ka dee ka cod badan oo hadda ma jiro saan aniga arkayo inta hadda ii muuqata marka xisaabta la isku dardaro. Ma soo bixi karaa, ma soo baxaayo, taas Ilahay bay u taallaa iyo baarlamaankaas wixii ay bixiyaan, taas anigu hadda kama hadli karo. Laakiin the fact ama xaqiiqdu waxaa weeye inuu yahay murashaxa ugu taageerada badan marka shacabka la fiiriyo, murashaxa ugu cod badnaan doono marka baarlamaanka la tago, murashaxa dadku ay isleeyihiin wax badan buu qabtay oo saas u qabtay. Marka haddii uu choicekaas dee la yimaado o yidhahdo anigu intaasaan soo shaqeeyey, maaragtay waa tanaasulayaa, waa wax dhici kara. Hadday dhacdo oo hadda scenarios la keenana, waxaan filayaa inay sii abuureyso confusion, because waxaa waye rag badan oo hadda isla riixaya oo markii hore ka wada tirsanaa midooda murashaxiinta, oo dee waxaa weeye nin 10 nin oo hal gabar isla raadinaya, markii la yihahdo gabadhii halkaan ay taallaa keligiin weeye, then markaas kabacda dagaalkooda bilaabanaya. Marka dagaal kale oo inkastoo de waqtigu aad u yar yahay oo moogtahay waxaaba naga dhiman saacado keliya, marka ma filayo ha.
Aad iyo way, laakiin waxaa soo tarayay habeenkii xalaha aan soo dhaafnayba aan tusaale kugu soo qaatay dad dagaalka dhinaca kula jiray oo Farmaajo aada u taageersanaa in durbaba ay kasoo horjeesteenoo iyagu naftirkooda ay aada mooddo inay ka ololeynayaan. So taas ma cadaadin karta in saameyntii uu ku lahaa ay hoos u dhacayso kuma muuqato?
Ma filayo anu taas inay waxa weyn tahay. Qofka waxaa iska siyaasad weeye, siyaasadduna qof walba meel buu ka fiiriyaa. Inuu rag badan la shaqayn jira ay dhinaca kala maraan iyo kuwo kale xag kale inay soo maraan, waa siyaasadda dhaqankeeda weeye. Marka dhaqanka siyaasaddu waxaa weeye qofka inuu is yidhaahdo maaragtay xaggaasay kugu badinaysaa, ama markii hore uu dowladnimo iskaga joogay ninkan markuu intuu madaxweynaha awoodda haystay oo dee xilligii hore Haddana is leeyahay shu malaha qolo kale ka jaanisron ama saasay ka noqonaysaa ama xagga ka fiirinayo ama waxyaabo kale oo sii. Marka taas waa iska caadi. Anigu wax dhibaata taas in qofku qof tago, qof soo noqdo. Kuwa badan hadda dhinaca ugu extreemsan oo ama maarata ugu fog oo xildhibaano ah oo hadda waxaan ognahay dhinaciisa dhinaca Farmaajo jira, waxaan ognahay kuwa kaloo xagga kala maray. Marka waa iska maaragtay, marka waxaan ogaanaynaa Wallahi lama saadaalin karo.
Waxaan la saadaalin karin. Waayahay, aan ka soo bilaabna Ilaahay u naxariistee madaxweyne Aadan Cadde ilaa iyo doorashadii Maxamed Siyaad Barre markaan ka reebna, ma jirin, ma dhicin madaxweyne kale ee inta xasuusta aan haya oo ku soo laabtay xilka. Maxaa dhici kara haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale uu ku soo laabto? Suurtagal ma tahay Soomaaliya oo aan horey ugu dhicin oo aan loogu baran in qof xilkii ka dhammaaday mar is la doortay in mar labaad?
Horta waa run oo dhaqan ya.
Dhinacaas markaa ka fiirin, dhinacaas markaa ka fiirin, maxaa ku muuqanaya?
Dhaqan siyaasadeedka Soomaalida marka la fiiriyo, dee way jirtay in qofka Soomaalidu ay iska xiiso badan tahay oo marka qofka ayaan jooga la yidhaahdo kan ma rabne, kaasaan rabnaa. Laakiin waxaad moodaa hadda reactionka social mediaha iyo meelaha ka socda markaa fiirisid, waxaad moodaa Farmaajo inuu xoogaa ka duwan yahay taa. Waxaan ka hadlaya dhinaca dadka shacabka, inkastoo weliba shacabka rabitaan baad moodaa inuu meesha ka muuqdo.
Oo isagu shacabka ay rabaan.
Ta labaad oo kale, de qofka in la doortona waa dhici karta. Haddii la doorto maxaa dhici kara? Ani ma filayo in mushkila dhacayso, oo dadka qaar waxay leeyihiin dagaal baa dhacaya, dadkaa isdilaya, xaggaa noqonaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaas waa iska siyaasiyiin raba in meesha space ay helaan oo ayaga meesha ay soo galaan. Marka laakiin wax culaysa ma arko. Waxaan u arkaa madaxweynahani shaqana waa qabtay, dhaliilna waa leeyahay, oo dee qofku hadduu shaqeeyo dhaliil waa yeelanaya, qasab weeye. Oo dee lama dhihi karo 100% ninkaanu dhaliil ma lahan, waxaan ma lahan, waa lama dhihi karo. Laakiin shaqo fara badan oo runtii dowladnimada Soomaaliya qayb weyn ka ah uu qabtay. Haddii hadda dadka Soomaaliyeed ay chance siinayaan, waxaan u arkaa inay fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay dadka dowladnimada Soomaaliya xilli waxay soo martay burbura iyo crisis fara badan. Maadaama waxa ay soo martay, waxaa imaan karaa haddii laba qof qofkan uu soo noqo badal, waxaa dhici jirtay kanaan imaanaya, mid kale haddana imaanaya, mid kale haddana, xoogaa waa isbedelaysaa. Markaas waxay keenaysaa dadku inay ku dhiiran waayaan dadka deeqda bixinaya, kuwa maarata raba inay maalgashadaan waddanka, inay u arkaan waddan aan siyaasaddiisu deganayn. Laakiin haddii madaxweyne intuu mar la doorto, mar labaad la doorto, waxay keeni kartaa in la yidhaahdo waddankan hadda waa degay oo xaaladiisa sidii hore maaha, siyaasaddiisu way degan tahay, oo lagu soo dhiiran karo. Marka iyo in barnaamijka cusub intuu qofku bilaabi lahaa uu kii hore sii wado, labadaas waa imaan karaan. Marka anigu waxaan u arkaa inay positive tahay haddii dib loo dooranayo, laakiin de waxay ku xiran tahay xildhibaanadaas iyo say u arkaan iyo say iyagu choiceka ayaga iskale. Anagu hadda maarata uma sheegin, laakiin dee taas weyn.
Waay, laakiin markaad fiiriso saacadaha nagu soo food leh, waxaa la filayaa in tendhada Afisyooni ka dhacdo doorashada. Golihii shacabka, xildhibaanadii waxay leeyihiin xarun ay ku shaqeeyaan oo weliba dhismaheeda uu cusub yahay oo meel amnina ku taalo madaxtooyada ah. Waxyaabaha Farmaajo uu inta badan iminka uu ku kaambeyn garaynaya waxaa ka mid ah in ciidankii uu dhisay, ka mid ah waxyaabaha ugu weyn uu rabo in lagu doorto. Soo fashil iyo ceeb kuma noqonaysa in tendhadii Afisyooni mar kale loo laabtay iyadoo xarun ay u dhisan tahay golihii shacabka, amnigii mas'uuliyaddeeda inta ugu badan ay dad shisheeye ah, ciidamo shisheeye ay waardiyeynayaan, oo xitaa sidaas laftirkeeda laga sheegayay waxyaabaha mararka qaar amni darra saacadii aan soo dhaafnay laga sheegayay? Soo ceeb kuma noqonayso? Midda kale, soo xildhibaanadii kuma dhiirigelinaysa in ay doortaan cid u keeni karta amnigaas oo doorasho ku qaban karta?
Horta xaqiiqda haddaan ka hadalno waxaa weeye meeshaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dee kulligood isku wada haysto oo raba inay nin walba siday ugu caana badinayso, siday ugu fiican as u arka inay asaga u roon tahay buu samaynaya. Ciidan waa jiraa, laakiin waxaa la yidhi 14-kii boqolkaan aqaanad kaama akhrisanayo yaa ka horeysa. Qofka siyaasiga oo adiga matalan oo iska soo horjeedaan ama qofka dowladdaas ama mucaaradka, hadduusan u arkin meesha inuu asagu suu rabo ama la maalgarayn karo ama si kale ay noqoto, uu yidhahdo meeshaan anigu kuma qanacsanay, waxaan rabaa meel labadeennaba nooca dhexdhexaad oo adigana aad awood adan ku lahayn, anna aan awood ku lahayn.
Taa waa wax kale. Marka anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda hadda xilligan socoto waxay ahayd siyaasad khilaaf iyo ku dhisan iyo aad u kala riixasho aad u badan. Maadaama saas tahay, taasaa keentaan aaminsanahay in la yidhaahdo teendhada ha lagu noqdo.
Garabka mucaaradka codsigooda awgii ayaa sababtaad leedahay, iyadoo ciidanka amniga qaranka la haysta?
Ayagoo ciidanka la haysto, wixii ay jiraan oo la sixi karo oo waxay aysan wax dhibaato weyn aysan markaan arkayn, waa haddii runtii laga wada shaqeeyo oo in la qaban karin. Laakiin waxaad moodaa in kalsooni badan ay jirto, ay laleeyahay meeshaan ninkan meesha fadhiya wuxuu samayn karaa inuu daqiiqad u dambeeyey wax gembiyo ama maarata gurub ciidan la soo geliyo, markaas ciidanka asaga taageersan yihiin isaga inuu waxyaaba badan oo xisaabo saasaa jira. Marka
Laakiin soo muuqdaan aan kaa dhexgale in yaan dhexda dhaartii waan ogeen in hubyaal lagu soo garaacay xaruntii Villa Hargeysa ee baarlamaankii ay lagu dhaarinayay, in aan idhaahde lagu ansixinayay.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada lagu ansixinayay. Marba haddii xitaa xildhibaanada qaarkood hadlay, waxay sheegeen in meel fogba aan laga soo tuurinoo waxay ku eedeeyeen maamulka iminka talada haya. Soo taas caddeen uguma filna in meel amni loo raadsado?
Horta runta Muqdishoan joognaa moogta, Muqdishona xoogag badan oo hubaysan baa jooga. Ama xoogag qabiil ha ahaadeen, ama kuwaan qaraxyada sameeya ha ahaadeen, ama ajnabi ha ahaadeen, ama inuu xoogag fara badan oo hubaysan oo hubiyaal haysto waxay rabaan samayn kara ee jooga. Qolada hadda qaylisay oo tiri waxaasna intay caddayn keentay in qorigan ama xabaddan laga soo riday qorigii dowladda ay tahay, hobiyihii halkaas yaalla uu yahay, nambarkaas xabadda ay leedahay, nooma sheegin. Laakiin waxaan arkaynaa de eedayn in ayada lafteeda lagu diidayay oo laleeyahay maarata si aan meeshaan loogu qaban hobiye meel laga soo tuuran waa dhici kartaa, we don't know. Marka nuxurku waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee maaragtay madaxda ee madaxnimada raadinaya isma aaminsana, oo matalan institutionka ama nidaamka dawligana badanaa waxay ku cabiraan keliya qofka waxa markaa uu raadinayo, waxa markaa uu rabo. Marka haddii asaga cadaaladda Soomaalida waxaa weeye anigu saan rabo haddaanan helin cadaalad ma jirto, waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan, awood ma jirto. Marka wax marka caddaynaya inay wuxuu completely dowladda yihiin anugu ma caddayn karo, oo wax hadda soo bandhigana ma arkin. Marka hoobiyaa soo dhacay, yes, meesha waa ku dhacay. Waxaa la yidhi waxaa la gooyey qaboojiyihii baa meesha laga jaro oo kuleyl bay noqotay. Isay ku dhacday ma aqaan taasna ol. Marka waxaa weeye waxyaabahan oo Soomaalida waxay ku fiican tahay ama aad u taqaanaa waxaa la yidhahda conspiracy-ga ama maaragtay in la yidhahdo hagardaamada, siyaasadda hagardaamada ku salaysan. Marka hagardaamo dee kama hadlayna moogtahay, waxaan ka hadlaynaa wax caddayna oo lasoo bandhigay oo la yidhi waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, evidencega waa kana, qoladaasaa riday, xafiiskaasaa riday.
Caddeynta dhanka kale haddaan kaa tuso, Cabdulaahi, markii uu joogay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha shacabka, Airport Hotel netaan jeclahay areada Xalano markuu joogay, kaamirooyinka CCD waxay qabteen qolooyin nabad sugid inay yihiin aan jeclahay oo sirdoonka NISA ay ka tirsan aan jeclahay, oo inta soo galeen shaqaaqa ay ka dhacday halkaasi, oo caddeynteeda ay kaamirooyinka qabteen ay social mediahii daadsan yihiin. Soo dhanka kale lagama fiirin kara in hawshii socotay in lagu istaajiyo la doonayo?
Wallahi taas aniga sida qofka version buu sheegayaa. Aniga versionka maqlay waxaa weeye in dhalinyaradan dhimasugud bay ahayn, run waaye, laakiin meeshana way imaan jireen oo maqaayadda way tagaan oo way ka qadeeyaan oo dee meesha airport dhexdiisii waaye, waa kuwii airport ka shaqaynaya. Marka qolo kale oo meesha joogta waxay rabtay inay wax maaragtay waxoogaa yara bumbuuriso oo ciidan kale meesha jooga. Marka waxaa la sameeyey, nimanka waa la qabtay, kaaraa laga duubay, waa kuwii meesha ka shaqaynaya, mid cusub ma aha. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid tahay justification la raadinayay, anise ila tahay in la yidhahdo teendhada ha lagu noqdo.
Xaalada lagu abuurayo.
Xaalada lagu abuurayo. Marka xaala abuur waaye. Marka ma filayo inay wax weyn oo hadda serious ah oo dhacay oo maaragtay abaabulan ay tahay.
Sore nin aqoon-yahanaa tahay, xaaladda Soomaaliyana in badan usoo joogay, weliba golihii shacabka ka tirsanaa oo xildhibaannimo soo maray. Markaad fiiriso waaqiciga lagu jiro, xilliga lagu jiro, dalka uu ku jiro, yaad islahaan lahayd dalkan way ku habboon tahay in ma dadkii hore xilalka usoo qabto lasoo tijaabiyey oo madaxweyne Farmaajo ka mid yahay baad ku habboona isdhihi lahayd, mise qof cusub oo aysan garanayn Soomaaliya sida dhaqanka u yahayba yaad islahaan lahayd caawo way ku fiican tahay in dib loo soo celiyo oo tala ahaan aad soo jeedin lahayd?
Xaqiiqada haddii la fiiriyo Taladii aniga waxaa weeye Soomaaliya Waxay soo noqotay in badan beer wax lagu tijaabiyo, hebel aan tijaabino, hebel aan tijaabino, tijaabo dambe Soomaaliya uma baahnaan aaminsanahay. Hadda ragga tartamayo, madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ka horreysay iyo Xasan Cali Khayre iyo Khayr ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo rag saas oo kalea jira. Dhammaantood waa la garanaya oo dadka Soomaaliyeed waa garanayaan, xildhibaanadu waa garan karaan. Anigu waxaan qabaa choiceku kaas kuwaas inuu ku dhex jiro oo maaragtay dalkani uma baahna qof cusub oo maaragtay aan ka warqabin waaqiciga siyaasadeed ee dalka ka jira, oo aan ka warqabin wixii lasoo maray iyo dhibaatooyinka jira, oo aan ka warqabin arrimaha siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee waddanka curyaamiyey, aan ka warqabin siyaasadda juqraafiyeed ee adduunka ka jirta iyo tan Geeska Africa. For example, annaga Geeska Africa positionka aan uga laalno meel muhiima weeye oo isku xirta Asia iyo Yurub iyo isku xiraysa. Marka maadaama halkaas aan fadhino, qof fahmi kara positionkan inuu yahay, ka faa'iidi kara oo maaragtay garan kara siyaasadda tahay oo daacada oo la yaqaano oo maaragtay sumcad ummadda ku leh, qofkaasaan aaminsanahay inuu maaragtay.
Mushkiladda u yaraato waxaad leedahay groupkan lasoo wada tijaabiyey.
Madaxdaas waxaa waaye ise weliba anigu waa
Si gooni ah qof aad u dhihi lahayd ma jirtaa oo qofkaasi dalka ha loo dooro?
Wallahi aniga waxaan qabaa in madaxweynaha hadda jooga consistencyga saan ku sheegay, waxaan ku yidhi waddankani wuxuu rabaa, burbur buu ku jiraa, kusoo jiray, inuu dib u dhismo u baahan yahay. Haddii dib loo dhisaayo, wuxuu u baahan yahay in la helo xasilooni siyaasadeed iyo consistency muddo dheer socota. Marka waxaan qabaa haddii ay sida ugu ficnaan lahay waxay noqon lahayd best case scenario in madaxweynaha hadda jooga loo daayo, mar kale la siiyo chance, waxyaabihii uu dhammaystira uu dhammaystiro, dadku ay kusoo dhiiradaan. Marka kabacdina dee xisbiyo la sameeyo, la tartamo, saas u dhacdo. Hadda haddii la celiyo haddana waxaa weeye square one, haddana waa waxoogaa soo bilowgaas waa dhib badan yahay. Marka markii hore Xasan Sheekh uu joogay waxbuu qabtay, uu soo waday. Haddii loo dayn lahaa qabyo ninkeedaa dhammaystiro kii lahaa oo dee wax fiican buu dhammaystiri lahaa baan aaminsanahay. Laakiin haddana ma dhicin, Farmaajo yimid. Marka hadda Farmaajo in waqti la siiyo waa qabaa.